Maamulka culimada iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa guud ahaan dadka muslimiinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidu jaamaca degmada Dhoqoshay oo dhisnaa muddo 40 sano ah, isla markaana uu ka muuqday dayac badani, taa awgeedna loo dumiyey. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waa masaajidkii magaalada Dhoqoshay. Masaajidkaas wuxuu dhisnaa 42 sannadood, waxaana weeye masaajidkii ugu horreeyey daar laga dhigo inta tan eeriyada tan iyo haddaa la dumiyey. Waa mustajaamicii magaalada. Waxaa la doonayaa in la weyneeyo. Markaa dabadeeto dadka islaamka ah meeluu joogaba debad iyo gudo inuu ka soo qayb galo khayrka dadka khayrka jecel. Masaajidkuna waa weyn yahay, aad buu nooga tan weyn yahay.
Wasiirka diintii awqaafta iyo agaasimaha guuda diintii awqaafta waxaan ka codsanaynaa in ay haddii ay hayaan wax masaajidda waqaf u bixinaya degmada Dhoqoshay oo uu garanayo wasiirku masaajidkeeda uu ku tukan jiray in loo soo gudbiyo wixii masaajida ee la hayo. Taa waxaanu u gudbinaynaa wasiirka diintii awqaafta. Waxaanu leenahay dadka dadweynaha ee reer Dhoqoshay iyo dadka kale islaamka ee ka qayb qaadanayana ka qayb qaata oo maal iyo adduunyaba geliya. Annaguna waxaan ku ballan qaadaynaa insha Allah waxaanu hayno ee imkaaniyaada ee aanu gelin karro ka dawlad hoose ahaan ama ka degma ahaan diyaar baanu lanahay.
Waxaan u midaysanay masaajidka insha Allah bilmillaahi kariim inaannu dhammaystirro oo aanu dadka muslimiinta ah u dhisno. Iyuu idinka dhammaanin, wuu dhammaanayaa waa la dhisayaa ee ninka khayr doonayo soo boobo wax ku soo darso.
Waxaannu leenahay dadka walaalaha muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee khayrka jecel ee inay wax baxsadaan doonaya, waxaannu leenahay hawshaa ka soo qayb gala.
Halkan waxaa laga dumiyey masaajid dhisnaa 40 sannadood. Masaajidkaasi iminka wuu haydaloo wuu daalay, markaa waa la dumiyey. Waxaannu doonaynaa dadka islaamkii inuu caawimo ka keeno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay culimaaudiin, waxgarad, iyagoona gaar ahaan ugu baaqay dadka reer Dhoqoshay meel kastay joogaan inay si mug iyo miisaanle uga soo qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.